Degmada Salaxley ayaa maanta si rasmiya waxaa looga dhaqangeliyey islamarkaana laga shaaciyey in la fuliyey ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in qiimaha leydhka degmada Salaxley sicirkiisa hoos loo dhigo ama laga jebiyo bulshada deegaanka. Qiimaha leydhka ee degmada Salaxley ayaa bulshadu waxaa markii hore laga qaadi jiray $1 halkii yunid, iyadoo haatan laga dhigay 0.59 ama 0.59. Mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee degmada Salaxley ee Salaxley Electric Power ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay dhaqan geliyeen ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo amarkii ahaa in qiimaha leydhka bulshada hoos looga dhigo. Sidoo kale maamulka degmada Salaxley iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada ayaa u mahad celiyey islamarkaana bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qiimaha leydhka degmada Salaxley ee markii ugu horreysay laga jebiyey.
Runtii maanta kulankan aanu ku sameynayna xafiiska meeyarka ama aanu ku shaacinayna, maadaama aanu iska kaashanayna marka horeba socodsiinta dowladda hoose ee Salaxley iyo shirkadda iyada leydhku. Ujeedadiisu waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kulankii aynu ku qabanay banka wuxuu ka hadlay Salaxley leydhkeedu laga bilaabo bisha 10aad 1deeda in uu yahay 0.59. Maanta ayaanu dhaqan gelinay, 1dii bisha ayaanu dhaqan gelinay. Biilashii dadkana waxaa loo diray maanta oo bishii 10aad lacagteedii laga ururinayaa. Qof kasta oo reer Salaxley ah unitku $1 buu ahaa, maanta waxaa laga qaadayaa 0.59.
Sidaa awgeedin bishii 10aad 1deedii biilashii la dallacay oo biilasha maanta la qaadayo. Sidaa awgeed ayaanu ugu talagalnay inaanu maanta ku dhawaaqno arrintaasoo waxa weeyaan annaga iyo maayirka degmada Salaxley iyo mas-uuliyiinta kale nala fadhiyaaba aanu magaranaysaa arrintaa in badan baanu ka shawrinay inaanu fulino, bacdamaaba oo sidaa horeba loo sheegay goobihii kale lagaga dhawaaqay aanay weli fulin. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu magaranaysaa arrintaa madaxweynaha fulino, annagoo markii horeba arrinta aanu ku wadnay ay dhiigbax ahayd oo ay maamulkuna na og yihiin sida aanu ku wadnay. Haddana marka dadka jilicsan loo naxariisto, Ilaahayna subxaana wa tacaala dhulka isaga naxariistay, wuri samadaha laydinka naxariistay. Ilahay baanu xaggiisa ka sugnayna hawshaasi inoo fududaato.
Shirkadda adeega leyrka degmada Salaxley, taasoo maxay ahayde qaadatay islamarkaana fulisay awaamirtii iyo soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa in la raaco siyaasadda ama qawaaninta dalka iyo sharciga u yaala, taasoo ay maanta ku dhaqmayso si loogu horumariyo bulshada xukuumadda Wadajir iyo waxqabad oo ku aadana in bulshada loo naxariisto, maxay xaaladooda hoos loo eego, isla markaana maxay adeega leyrka meel hoose la gaarsiiyo.
Sin wada ogeyn, 12kii bishii sagaalaad 2025 waxa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kaga dhawaaqay dhagaxdhigii banka Qool Caday in uu leyrka degmada Salaxley noqdo 0.59 oo hore uu ahaa $1 halkii unit ah, laga bilaabo 1da bisha 10aad 2025. Salaxley Electric Power ay maxay ahayd toy ku dhawaaqday inay dhaqan gelisay amarkii madaxweynaha.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leeyahay madaxweyne, anigoo ah dadkii kuusoo halgamay ee joogay degmada Salaxley, guddoomiyaha garabka haweenka, horta waan kuu mahadcelinaynaa abaalkaagina durtaba helnay oo ugu horeeyaba leyrhkii oo noo jabay.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda waxqabad iyo wadajir, taasoo naga jebisay leyrhkii degmada Salaxley, taasoo laga dhigay 0.59. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Anigoo ah mas-uuliyiintii hoteelkan Askar ee degmada Salaxley, aad iyo aad halkan waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo markii yimid degmada Salaxley ballanqaadyadii uu noo fuliyey, inuu noo ballanqaaday uu ka mid ahaa laydhku, laydhkii oo maanta noo fulay, na laga dhimay 50% na laga dhimay.
Laydhkii baa nalaga jabiyey, wax kaloo badanna waa ka sugayna haddii laha yidhaah. Waxaanu mahadinaynaa, ku mahadinaynaa Gargaarka uu noo fidiyey madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa noogu mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa amarkii madaxweynaha oo ka fulay degmada Salaxley xagga leedhka, kaasoonu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Shirkadda leedhka, inamada shirkadda leedhkana aad baan ugu faraxnaa. Amarkii bay qaateen, si fiican bay nooga jebiyeen. Intii naga qaadi jiray in badan, in badan, in badan bay hoos u dejiyeen oo kala badh ah. Aad iyo aad baan anagoo danyar ahayn aad baan ugu faraxsanay, waananu ducayna madaxweynaha iyo shirkaddaba.
Waxaan salaamayaa dowladda sharafta leh Somaliland, madaxweynaha iyaga sharafta leh baan aad iyo aad u salaamayaa. Maxay ahayd tooy, arrintii uu fuliyey way hirgashay, waanu ku mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadda iyo wanaaggaba iskale, 100% buu mahadsan yahay. Dowladda iyo madaxda iyo kulli 100% bay mahadsan yihiin. Way maxay ahayd tooy, arrintii way hirgashay.